Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbada caalamka joogtaan iyo si walbo aada noo daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha igu taxan meel walbada caalamka joogtaan iyo si walba oo aada noo daawanaysaan. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad Agost, sanadkuna waa 2019-ka. Daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaba aad maalin waliba, waqti waliba iyo saacad waliba aad kala socotaan bogga YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan daawada, adigu haddii ay tahay markaad kuugu horeyso aadna soo booqato, waxaan si naxariis leh kaga codsanayaa in aadan iga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino maalin waliba aada u noqoto daawadaha u hore muuqaalkaasi uu soo gaara. Sidoo kale asxaabtaada waa la wadaagi kartaa wixii afkaarana qaybta commentiga eed nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad uga falcelisaan wararka iyo warbixinada aan soo gelino bogga YouTube-ka. Waa hagaag daawadayaal, subaxnimadan qodobada wararkan ugu dorkaroon ee aan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo markaasi laga mamnuucay safar dibadeed kadib markii lagu tuumay inuu wax ku ogyahay weerarka ismidaaminta ee ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Qaar kale oo ka tirsan sidoo kale gobolka Banaadir ayaa iyaguna laga mamnuucay in ay dalka dibadiisi aadaan inta uu baaritaankaasi ka dhammaanahayo. Qodobada kale aad daawadayaal ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Koron Caare oo shuruud adag ku xiran wadahadalada uu kula jiro Somaliland. Sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo digniinta ugu dambeysay markaasi siisay Sheekh Cali Waajis. Warbixinada kale ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka Jubbaland iyo wafdi la sheegay inuu qaadan doono go-aanka beesha caalamka oo halkaasi soo gaaray Puntland. Sidoo kale warbixin ayaa idinka haynaa oo markaasi mamnuucday shirkadda Daallo Airline, sidoo kalena fasaxday shirkad laga leeyahay dalka Ethiopia. Dilal ka dhacay Kismaayo, magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal aad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay daawadayaal warbixinta ugu horeysa ee dowladda Soomaaliya ayaa 26-kii bishii Julay oo ku beegneed 2 habeen kadib qaraxii xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir soo saartay amar safar dibadeed ah iyo mid gudaha oo ka baxsan magaalada Muqdisho oo laga mamnuucay dhammaan gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. War aan heleyno ayaa waxay sheegayaan in liiska magacyada gudoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir iyo saraakiisha ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose iyo laamaha amniga ee gobolka Banaadir la dhigay garoonka airportka Aadan Cadde International Airport si aysan halkaasi uga baxsanin. Dadka safarka dibadda ah laga mamnuucay ilaa amar dambe waxaa ku jira gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir Mudane Maxamed Cabdulaahi Tuleex, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shaketi iyo taliyaha booliiska xarunta gobolka Banaadir. Ciidamada ilaalada gaarka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa soo celiyey, sida aynu warar ku helino, safar ay dibadda, gaar ahaan dalka Turkiga, ay ku aadi lahayd Basma Caamir Shaketi oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhowr cunug oo ay wadatay ee laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna loo diiday inay u safraan dalka dibadiisa, iyagoo la sheegay in booliiska ay qof kasta xaq u leeyihiin in ay baraan xil kasta uu ka hayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo magac kastaba uu ku dhex leeyahay dowladda. Waxaa weli socda daawadayaal baaritaana weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, waxaana la sheegay in booliiska Soomaaliya ay su-aalo weydiinahayaan dhammaan xubnihii ay ahayd in ay shirkaasi kasoo qayb galaan balse ka maqnaa iyo dad kale oo la sheegay in ay u raad soo galeen. Weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir ayaa nabar xanuun badan ku noqday dowladda Soomaaliya, waxaana weli socda eedeymo loo jeedinaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan weerarkaasi, iyadoo aan ognahay weerarkaasi inay ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo uu ku jiro gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Iminkana Hargeysa. Hogaamiyaha jabhadda dulmadiidka Korneele Siciid Caare ayaa lagu soo waramahayaa inuu shuruud adag ku xiray in lasoo afjaro dagaalka kala dhexeeya xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu ogolaado wadahadalla uu la galo maamulka Somaliland. Waxgaradka iyo odayaasha beelaha Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeey waxa ay isku soo jiid iyo sidoo kale waanwaan ay ka dhacwadeen jabhadda Korneel Caare iyo xukuumadda Somaliland, midaasi oo muddo hakisay dagaalkii labadaasi dhinac. Suldaanka guud ee beelaha Habar Yuunis, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani, iyo wafdi odayaal ah uu hogaaminahaya ayaa shalay waxa ay kulan kula qaateen buuraha gobolka Sanaag.
Hogaamiyaha jabhadda Korneel Caare, kuwaasi oo sii xoojinayso cadaadiska lagu saaray korneelka inuu wadahadallo la furo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Korneel Caare ayaa lagu soo waramahayaa in uu shuruudo dhowr ah hordhigay odayaasha u tagay, kuwaasi oo uu ku xiray in wadahadalada mirodhal la furo xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu noqdo bilowga daminta colaadda. Wararka aan heleyno ayaa waxa ay sheegayaan in Korneel Caare uu dalbaday lacag dhan 2 milyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo uu ku micnay inay tahay magdhow hubkii lagu qaraameeyey ciidamada jabhadda, maadaama sida uu sheegay ahayd hanti markaasi beelaha laga soo aruuriyay. Si kastaba ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay in xiisada kala dhexaysa jabhadda Korneel Caare ay ku damin doonto wadahadal, midaasi oo suuragelinayso in dalabka Caare xukuumadda ay qalinka ku doogto, haddii kale uu dagaalkaasi sii wadi doono. Iminkana Muqdisho. Wadaadka aadka u taageera dowladda Soomaaliya balse waayihii dambe qaladaadkiisa ku batay madaxtooyada Soomaaliya, Sheekh Cali Waajis, ayaa markan wajahaya, sida aynu warar ku helino, culays xoogan oo kaga imaana dhanka iyo Villa Soomaaliya. Sida aynu ognahay, Sheekh Cali Waajis ayaa toddobaadkii hore la kulmay saraakiil ka tirsan xafiiska madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ku wargeliyeen in Villa Soomaaliya uu markaasi dhammaad uu ka joogo dulqaadka, islamarkaana ay go-aan ka gaari doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii uu dabacadiisa bedeli waayo. Cali Waajis oo ahaa la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horey loogu haystay, islamarkaana ay dhibsadeen madaxtooyada Villa Soomaaliya hadal uu Facebooka ku qoray oo ku aadan arrimaha la xiriira xajka. Sheekh Cali Waajis ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo, waxa uuna raaligelin ka bixiyey qoraalkaasi oo qalqalgeliyey arrimaha xajka, maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xajka oo uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa dhibsatay waraysi uu toddobaadka hore siiyey wargeys ka soo baxa dalka Sacuudiga, kaasi oo lagu magacaabo Alwadan. Wargeyskaasi ayuuna uga hadlay arrimo la xiriira dowladda Qatar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sheekh Cali Waajis ayaa lagu amray inuu raaligelin ka bixiyo waraysiga, islamarkaana uu sheego in wargeyska Alwadan uu si qaldan u qoray waraysiga si loo beeniyo waraysigaasi. Waa uuna ogolaaday Sheekh Cali Waajis taladii iyo degniintay markaasi usoo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waraysiga Sheekh Cali Waajis waxba ceeb ah ma lahayn, waxa uuna ahaa mid markaasi ka hadlahayay aragtida sheekha oo ahayd in Qatar ay suuragal tahay inay ku lug leedahay weeraradii markaasi ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Boosaaso. Villa Soomaaliya ayaa siisay digniintii ugu dambeysay Sheekh Cali Waajis, iyadoo sheegtay inaysan u dulqaadan doonin gaf kale oo u geysto dowladda Soomaaliya ama dowladda Qatar. Waxaana la sheegay in uu aqbalay digniintaasi, isagoo ballanqaad u sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya in uusan mar dambe ku xadgudbi doonin. Iminkana Kismaayo. Wararka ugu dambe naga soo gaarahay Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in wakiilka urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya Mudane Maxamed Guyo iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska IGAD ee Soomaaliya ay maanta gaareen magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Wafdigan ayaa 3da maalmood ee soo socda ku sugnaan doona magaalada Kismaayo, iyagoona si dhaba markaasi ugu kuurgeli doona xaaladda doorashada Jubbaland ee dhammaadka bishan la filayo inay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Wafdiga IGAD muddada ay Kismaayo joogaan waxay la kulmi doonaan ama kulmo la qaadan doonaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ee soo xulan doona xildhibaanada baarlamaanka iyo sidoo kale ururada aan dowliga ahayn ee ku bahoobay magaca Junsa. Gabagabada waxaa wafdigan uu la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, iyadoo aan la ogeen waxyaabaha kulankaasi kasoo bixi doona. Beesha caalamka ayaa dhammaan u dhagataagaysa natiijada safarka wakiilada IGAD ee Kismaayo, kaasi oo noqon doona go-aanka ay beesha caalamka qaadan doonto habsami u socodka doorashada Jubbaland. Imikan waxaan kusoo gabagabeynahay warbixinada ugu dambeeya ee dilalka ka dhacay Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo. Waxaana jeclahay in aan ku hormaro warbixinta markaasi naga soo gaartay magaalada Kismaayo. Wararka aynu ka helayno magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa daawadayaal waxay sheegayaan in halkaasi xalay fiidkii lagu dilay nin markaasi la sheegay inuu ahaa shacab ka tirsan magaalada Kismaayo. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Kibora ee magaaladaasi, waxaana la sheegaya in dilkaasi uu ka dambeeyay mid ka mid ah ciidamada Jubbaland ee ku sugan Kismaayo. Qaar ka mid ah ehelada qofka shacabka ee la dilay ayaa goobta ka qaaday meedka, iyagoo markaasi geeyay cisbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in askariga dilka geystay uu halkaasi ka baxsaday. Isla warbixinada dilalka haddii aan fiiriyo, rag hubaysan ayaa goordhow waxa ay suuqa Sinaai ee ku dileen sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada minishiibiyada ee U ah kuwa qaada canshuurta. Goobjoogyaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in rag hubaysan ay dhowr xabadood ay ku dhufteen sarkaalkaasi, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ilaalada sarkaalkan inay dhaawacmeen, mid ka midna ragga dilka geystay ay gacanta ku hayaan. Sarkaalka la dilay ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ahaa sarkaalka canshuurta ka qaadi jiray suuqa Sinai, balse maanta lagu toogtay halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaha war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo subaxnimadan aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aad isoo booqatay, waxaana si naxariis leh kaga codsanaya in aadan iga hilmaamin subscribe, gabaleelka furo, si muuqaaladii warbixinada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u war markaasi hela. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisi xiga aan ku gulmi doono, waxaa idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.